Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Qodobada maanta aan ku dul istaagi doono qubnahayga waxaa ka mid ah: Xamar ma u qalantahay caasimadda Soomaaliya? Su-aal baa dul saaran, jawaabta iyo faaqidaadna ka bixiyana waad sugaysaa. Sidoo kale waxaan halkan kasoo jeedin doonaa maanta digniin ku socota deegaanada SSC Khaatumo iyo dowladda Puntland labadaba. Digniin ayaa halkaa umarin doona. Rajaynayaa fariintaas inaad shacabka reer Puntland iyo shacabka reer SSC Khaatumo adeega gaarsiisid. Intaan digniintaas iyo waxay daaran tahay aan gudbin, waxaan rabaa maanta inaan idin dul istaago: Xamar ma u qalantaa caasimadda Soomaaliya? Barnaamijka isgaarsii oo saaxiibada gaarsii. Markaan sidaa ku leeyahay, adduunka magaalo kasta ama haddii aan la kuray maamul kasta meel unbaa caasimad u noqota. Waxyaalaha lagu xushana waxaa ka mid ah meeshaas bay-adeeda, dadka ku nool iyo damiirkooda, xadaaradooda ayaa lagu xushaa. Halkaani aan idiin shidi doono waa Xamar oo ay isku haystaan beelihii wada dhashay ee walaalaha ahaa. Waa reerkii Hawiye weyne ahaa, unukaale iyo unukaale, malihidina unukaale, malihidina unukaale bay isku haystaan. Soomaali kale inta aan la gaarin iyo haddii aan dadkii caasimadda looga dhigi lahaa intaan la gaarin, ila daawada.
Dar es Salaam! Dar es Salaam!
Daarusalaam maya, rati waa inaan rabnaa hala ogaado
In oo afar guri leh aniga inuu waddankeyga soo dego oo martiye ah anaa ogeynin waa ku maamulaa inuu yidhaaho qalad waaye wadanka.
Xasan Sheekh, waxaan kugu baaqaynaa nidaamka dowladnimada inaad dhowrtid. Haddaadan dhowrin filadaas inaan ku juraynin, aad aga soo bixi doontid dhagax.
Madaxweyne, dadkan hadday hurdi jireen, hurdada waa ka kaceen. Hurdada ma ka kacdeen? Hurdada ma ka kacdeen?
Waa qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan Daarusalaam oo habeennimadii xal
Nin la yidhaahdo Axmed Nuur Jimcaale oo haysta shirkadda Hormuud ama mulkiilaha shirkadda Hormuuda ayaa wuxuu maalgashtay xaafad la yidhaahdo Daarusalaam. Waxa uu ka dhisay guryo qurux badan oo ugu talagalay inuu qurba joogtay dadka Ilaahay wax siiyey uu ka iibsado. Waxaa dhacday in lagu mudaharaaday oo waxaa la leeyahay mahan martiya ku tahay, adigu ma lihid Daarusalaam, ama bixin kadhid magacaan xaafadan aa dhistay. Wuxuu geliya lacagta la geliye xaafadaas waxaa lagu qiyaasayaa 100 milyan ilaa 90 milyan inay gashay xaafadaas. Waxaa la leeyahay malihid, koytaa tahay, uma aadan dhalan, martibaad. Ninkaasi waa nin Hawiyaa oo Dudublaa. Waa Xamartana la leeyahay caasimad Soomaaliyeed wey. Dhagayste, daawade, walaal Soomaaliyeedow, weli ma aragtay meesha la yihahdo Hargeysa oo la leeyahay Ciidagalow ma lihidiin, Habar Yoonisay ma lihidiin, Habar Jeclay ma lihidiin, unukaale cid sheeganaysa ma aragtay Hargeysa? Qof kasta ay meeshuu degan yahay buu ka degan yahay. Caawa haddaan Hargeysa tago oo aan daba ka dhisto, reer Hargeysa waxaa ka dhadhacsan inaan ayaga wax soo siyaadiyey ama ayaga bilic soo siyaadiyey. Dhegayste ama daawade, ma aragtay marna Garowga magaalada la yidhaahdo oo macnaha maamul goboleedka Puntland caasimadiisa ah oo la leeyahay Ciise Maxamed shir qabtaan leeyihiin magaalada unukaale, Cumarow ka baxa, Cismaanow ka baxa, Cali Saleebaanow ka baxa? Ma aragtay hantida ugu badan ee maanta suuqa marka la yidhahdo ganacsiga la yidhahdo Raxan Weyn baa leh? Ma aragtay iyadoo leeyahay Ciise Maxamuud oo shir qabtoo leh Raxan Weyne naga baxa? Ma aragtay Majeerteen galow naga baxa? Miyaad aragtay? Miyaad aragteen magaalada Kismaayo oo dad badan oo bahalkii degan yihiin oo laleeyahay Harti baa leh, ma lehe, Mareexaan baa leh, ma lehe, Ogaadeen baa leh, naga baxa, oo dhagax la tuurayo? Miyaa aragtay? Maya, mina arag. Caasimadda Soomaaliya meesha nala ku khasbay oo leeyahay Soomaaliya laga xukumaya ama caasimad Soomaaliya ahaanaysa waa midda labadii wada dhalatay isku haysta. Ma astaahishaa? Marka su-aashaan ku weydiinayo, caasimad inay sii ahaato? Fariinteedaas isgaarsii, waan falaqaynaya. Aniga Ayuub ahaan ma astaahisho, sababtoo ah xadaaraddii ma taalo, sababtoo ah dad damiir lama joogaan, sababtoo ah iskuma aamini karo. Isku aamini ka dhaado Dudubla. Waxaa la leeyahay koyta koyte oo magaaladan uma aadan dhalan baa la leeyahay. Waa Duduble, waa Hawiye, Hiraab bay wadaagaan. Adigu xaggee joogta adoo Isaaqa? Xaggee joogta adoo Raxan Weyne? Xaggee joogta adoo Majeerteena? Xaggee joogta adoo Dhulbahanta? Xaggee joogta adoo Ogaadeen? Isweydii su-aasha.
Xamar ma ahaan kardho caasimad Soomaaliya, sababtoo ah wax damiirkoodu nool yahayna ma joogaan. Waxa qaraxu habeen iyo maalin oga dhacayana waa waxaasoo miran. Habartaan hadda mudaharaadaysa, wiilkeedu markuu u yimaado yaa kaa Duduble gurigiisaan qarxinayna oo qarax lagu soo dhiibo, waa ku xiraysaa iyadoo isle Duduble ka aars. Marka waa madaxweynaha reerkiisi wey waxa saa samaynaya. Waxa sidaa samaynaya waa qabiilku ka dhashay madaxweynuhu wey, waa Abgaal Cismaan wey. Waxa boorarka sidee mudaharaadaya waa kursiga, kuwa kursiga ayagu fadhiya wey. Maaha kuwa qatan, maaha kuwa ayagu wax kasta boobaya wey, kuwa ayagu wax kasta dhacaya wey. Dhulkaa bannaan bay ninka gateen, gurigu ka dhistay. Gurigaas magaca Rati Weyne u bixiyay, Rati Weyne ha u bixin Daarusalaam, sababtoo ah koytaad markay Dudublu Xamar koyto ku noqoto, adoo Daarooda maxaa tahay? Isweydii. Adoo Raxan Weyne maxaa tahay? Adoo Dira maxaa tahay? Adoo Soomaalida kala maxaa tahay? Dee koyto kalaata, koyto kale baa tahay. Marka Xamar ma noqon karto, aniga fakarkayga markaan qeexay, caasimad Soomaaliyeed. Tusaale kale aan siinaya: bini aadanka ku nool damiirkooda iyo siyaasiyiintoodu waa samnaa dero samsam. Tusaale kale aan siinaya, waxyaalaha aad la fajacdaan baa in soo bandhigaya. Halkan waxaa kaloo ka muuqda, allo aadan beerka u dhiman, halkan waxaa kaloo ka muuqda, dhegaysta, idinkaa yaabi doonee. Waa gabdho ayana qoryowste.
Annaga culumaana Said Cali culumu ka soo jeedaa.
Sugaan weyneeye.
Waa culumo soo xagarti maaha.
Waa gabdho qoryasite.
Cali Macalin Daawuda lagu abtirka ilaa yaa waa macalin warkaa ka bax cadaalada.
Waa gabdho qoryasite.
Annaga culumaana Said Cali culumu ka soo jeedaa. Habar Gidir oo dhan waa culumo soo xagarti maaha. Annaga culumaana Said Cali culumu ka soo jeedaa. Habar Gidir oo dhan waa culumo soo xagarti maahan. Khaasatan Said Cali Macalin Daawuda lagu abtirka ilaa yaa waa macalin warkaa ka bax cadaalada lagu wadna cadaalad waa la waayay. Oo odaga gacmaha taagtaagaya saas dhahaya ciyaalo suuqna waa sidiisa u shaqaysaaya. Ciyaalo suuq waa noo joogaan, alkolistayaalna waa noo joogaan. Sayd Cali sharciga islaamka ha hela, hadduu waaye kanaa shaqayhaya kan shiiqaal tima la xiiraa laga dhigaa tima la xiiray loo calaacali maaha wiilaa nala ka dila.
Waayahay.
Gabaraa nala ka dila beri.
Gabdhahan qabiil bay ku mudaharaadayaan. Waxay leeyihiin Sayid Cali haddii la dilo shiikhaal qof ka hari mayso. Waa Sheekh Cali, waxaan u malaynayaa waa ninkii gabadha gubay uu qabay oo maxkamadda labada jeer ay xukuntay. Haddii la dilo baa la leeyahay, shiikhaal tima la xiiray baa laga dhigaya. Dumar baa qorya wata. Halkaa maxaa kaaga cad? Waxaa kaaga cad Soomaaliya inay soo dhoweyn. Soomaaliyaan isku wada qaadin oo wada garaafayne, koonfur inaan laga soo dhoweyn. Ma soo dhowo koonfur, meel fog bay soo maraysaa. Ummadda kalena inay lugaha kusii dhegto waa ayaan dar. Cid kasta oo horumar Soomaaliyeed samaysan kadha, deegaankeedana horumarsan kadha, horeyna Soomaalidan koonfureed ooga sii socon kadha, yaysan waqti iskaga dhumin baan ku dhihi lahaa. Maxkamad bay geysteen wiilkoodii, maxkamaddii waa xukuntay. Maxkamadda ka fadhiya waa reerkooda, waa Hawiye. Maxkamadda labaad ka fadhiya waa Hawiye. Xeerdhaalyuhu waa Hawiye. Waxay leeyihiin haddana ma yeelayno. Ayagaa maxkamaddii fadhiya, ayagaa madaxweynihii, ayagaa bahalkii, wax kasta ayagaas ku ah. Haddana ma yeelayno xataa kuwa annaga xukunkaan u soo saarno. Maxay kutusaysaa marka? Reer koonfur inaysa dhoweyn Muqdisho iyo deegaankaas cidda ku nool ma soo dhowaa. Marka Soomaali waxaan leeyahay, wixii Puntland oo kalaa, kuwaan hadda Soomaali diidka waxay ayagoo bal Soomaalida ogol bay horey u socon karaan. Kismaayo halka iyo Jubbaland oo kale, war ciddii horey u socon kadha ee waxtar samaysan kadha ee integration samaysan kadha ee dunida la macaamili kadhoy, horay u sii soco. Kuwaani waa kula haraya. 2024 baa gabadhi qoriseeto ay leedahay ninkaa gabadha dilay in adeerkay weeye, waa ina hebel weeye. Bal booskeeda hadday ku jiri lahayd, ma qabiil ahaan buu dayn lahaa? Sooma gubeen ha. Laakiin damiirkii baa noolayn, damiirkii baa noolayn, dadnimadii baan jirin. Qabyaalad waxa la yidhahdaa galay, reer koonfurnimaa gashay, ma garanaysaa? Waa habartaas boorka wadatay, qoraxda taagana ku haysa. Waa saxdayaan.
Bismillaahi raxmaan. Waa habartaa boorka taagan ee qoraxda taagan ee dhidid ka duulayo ee leh ninkan guriguu dhistay Daarusalaam yuusan u bixin, Rati Weyne baa reerka iyaga loo oran jiray Booshaane, Rati Weyne ha u baxsho. Reerkeeda bal maxaa ka reerkeedu maxay tareen? Habaas bay ahayd, meel bannaan oo garoon ahayd markuu ninkaan gatay. Ninkaana magaaleeyey, degmo ka dhigay, suuq u keenay, haddii Alla ku reeyay, jidad u sameeyey, laamiye u sameeyey, biyo u yeelay. Ninkaan ina jibcaana ay kuma haraadayso biyihii iyo korontadii iyo haddii Alla ku reeyay isbitaal caafimaadkii iyo suuqii laga adeeganayay, waxba buu soo gaarsiiyey meeshaan. Haddana maxaa la leeyahay? Awoowgay meeshaan wuxuu u ahaan jiray waa meel ari dameer u daaqi jireen. Awoowgay waagii dameer u daaqi jireen, Rati Weyna loo jiray, Rati Weyne oo bixinti kale waxaa tahay laaji baad umana dhalan meesha. Dadka noocaasa weeye dadka aan ka sugayno Soomaalinimada. Kuwa la leeyahay Xamar, reer Puntland waxaan leeyahay, adeer, reer Xamar idiin qeexay waxa yaala Xamar dhibaato mooye dheefi kaagama horeyso. Soomaali, magaca Soomaali waa la wadayahay. Soomaali, Soomaali waa nahay, laakiin walaalaheen hadday gacan idinka soo dalbadaan, wax nala qabta dhahaana, wax la qabto hakarnina. Haddii kalena sidaan inaad ku sugtaan oo la ahaataan, haddaad doontaan sidaan inaad la ahaataan oo cudurkan 91 iyo aan soo marnay, meel hebel annagaa iska leh, reer heblaayo annagaa iska leh aan soo marnay. Xataa wallahi, wallahi baan idin sheegmay, 91 waana soo maraysaa reer Puntland haddaan nahay. Xaqiiqdan Puntland aan kusoo koray. 91 dowladda burburay, soo maahayn? Ma jirin qabiil reer Puntland oo isla dhashay oo islaayay, qabiil wax isu sheeganaya 91 ma. Annaga waxaan soo marnay qarnigii toddobaad iyo qarnigii sagaalaad baan soo marnay. Xilligii boqortooyinku noo shaqaynayay baan qabiil qabiil ku duula soo marnay haddaan reer Puntland. Marka dib ha u laabanine, horay u baxa, horay u baxa, horay u baxa. Hiigsada asaagiin, hiigsada asaagiin. Asaagiin waa kuwe? Waa reer Yurub weeye, waa Khaliijka weeye, dadka horumaray weeye asaagiin. Ku dayo qof kaa fiican, bal ha ku dayan mid kaa liita ee maanta toorre iyo golxaf isku wata ee leh reer hebel baan. Ha ku dayan. Intaasaan reer Puntland leh. Aqoon waa haysataan, cilmi waa haysataan, degaan dhisana maanta waa haysataan. Xamarna kuma ahaan kadho caasimad Soomaaliyeed. Inta la leeyahay ka Sheekhaaleed waa laajiyo, sida taba la xiray baa loo laynaya. Inta la leeyahay kani waa Duduble, inta la leeyahay Habar Gidir baa tahay, degme ma astaahishid. Intay ayagu is haystaan, adigu xaggee joogtaa? Marka madaxdiinana adeeca. Reer Puntlandow, fariintaa idinkay khaas idinta sheer garey oo isgaarsiiye. Horay u socdo, hiigsada asaagiin iyo dadka meeqaamkiina ah. Kaasi intaasaan Xamarka leeyahay. Xamarna waxaan idiin sheegayaa, caasimad Soomaaliyeed kuma ahaan kardho. Bal qiyaas meesha Duduble laajiga ka yahay, meesha Habargidir koytaha ka tahay, meesha la leeyahay guriga ka dhistaan adeer taageerna ku xidhan la leeyahay. Bal qiyaas adoo Daarood ah, maxaa ka tahay? Maxoog iyo qori baad ku deganaanaysaa gurigaa dhisatid? Soomaalinimada naftaada see u waardiyeynaysaa? See hadday Muqdisho caasimad tahay, sidee naftaada ugu soo aaminaysaa? Ilaan kii kala dhashay ee Duduble baaba laaji ahoo loo farbaxsanayaa. Adigu sidee naftaada maqori baa ku waardiyeynaysaa? Intaad nooshahay maqori baad nabad ahaynaysaa? Waa maya. Naftu raaxay u baahanta, nabad bay u baahanta, peace and love bay u baahanta. Uma baahna inaad beebe ku dhex jirto, uma baahna. Marka dowladnimada inaan anagu geynay, calankaan ka taagnay, wax badan gelinay, dhaqaale iyo investment gelinay, I know that. Laakiin sida aan moodayna wax waa noqon waaye. Dadka meesha ku noolna ma soo dhowaa. Marka horey u socdo, taas waa iga haysan daarka. Qodobka labaad aan dul istaagayo, reer SSC Khaatumo iyo reer Puntlandba waxaan u wadaa fariina, fariintaan iga gaarsiiy digniina. Reer Puntland waxaa kusoo wajahan duulaan qaawan oo lagu baabi'inayo jiritaankooda, waxaana loo adeegsanayaa, waad ogtihiin, duulaankaasi wuxuu xudun u ah oo agaasimaya Xasan Sheekh Maxamuud. Duulaankaasi ma aha Xasan toos kuma soo weerarayo, laakiin waxa uu hadda samaynayaa rag reer Puntland u dhashay ee caloosha u shaqaystayaal ah ayuu abaabulayaa oo yiri: "Lacag baan idin siinayaa, ciidan baan idin dhisayaa, ciidamo 3000 oo ciidana, weliba 3000 oo ciidana waa dhowr nin, qaybsada. Anaa mushaarka idin bixina, idin siinaya, anaa rasaasta idin siinaya, anaa bixinaya, garaamkooda bixinaya."
Saddexdaa reer, 3000 waxay la dagaalamayaan Siciid Cabdulaahi Deni iyo xukuumadda Puntland bay la dagaalamayaan. Ka digtoonaada. Haddii tafaasiil intaa dheeraada aad rabtaan, hadda waxaan rajaynayaa haddii ayaga xogtaani gaadho inay ka waantoobaan, ogaadaanna inaanu ognahay sirdoonka Ayuub ee dhagaha dhaadheerna, shabakadayduna ay xogta gacanta ku hayso. Waan hayaa magacyadooda saddexan, waan hayaa haddii Alla ku rooyahay macluuma intaa ka dheeriya, laakiin waxaan rajaynayaa haddii intaan ayaga soo gaadho inay ka waantoobaan oo dib oga baxaan, inay ka waantoobaan oo dib oga baxaan. Puntland oo qori lala soo aado ayadoo xukun la rabo in la xukumo, wixii laga dhaxlay waa la ogaa. Magac ninkii lahaa ee kursiga raadinayay ee rabay inuu dadkan maamulo ee shalay qoriga la soo aaday, meeshuu ku dambeeyey waa ogna. Shacabkuna se uga niyadjaba uga carana waa ogna. Reer Puntlandna ma aha dad qori lagu xukumi kara, ma aha. Nin kastoo aqli leh ee waagi dhaweed doorashada galayna wuu ogaaday qorigu inuu wax xumeeyo maaha, inuusan qofka mansab iyo nasabnimo iyo dadnimo inuusan siin, waa ogaaday. Marka walaalahayga calooshood u shaqaystayaasha halkaan ka magacaabi maye ee Xasan haddeer ku adeeganayo ee 3000 oo ciidanka loostii jakadoodii iyo shimshaarkoodii iyo tuutahoodii iyo rasaastoodii u ballan qaaday oo ayaguna yees leh, waxaan oga digayaa oo si adag oga digaya, anigu meel yidhahda Puntland kama kaftamo, hadal kama kaftamo. Waxaan oga digayaa inay ka laabtaan damacaas guracan ee lagu burburinayo Puntland. Haddii ay ka laaban waayaanna, xogta oo dhammaystiran, caddaymo badanna wadata, halkan ayaan bulshada reer Puntland la wadaagi doonaa si ay bulshadu ayagu iskaga qabtaan una ogaadaan ninka dhabar jebinaya. Kaasina waa qodob. Qodobkayga labaad, digniinta kale waxay ga gaarsiisaa reer SSC Khaatumo. Waxaad og tihiin, ogahay, ognahay, aan qarsoonayn in Muuse Juudaan soo wado duulaan. Duulaanka Muuse soo wado hal ujeeduu leeyahay, waana mid aanu sirdoon ahaan u helay. Duulaankaas Muuse waa dagaal uu qaadayo, soconayana 7 days uu qorsheeyey, 7 beri oo xiriira. Si fiican maa maqlaya? 7 maalmood oo xiriira dagaal soconaya. Sidaa markaan ku leeyahay 7 maalmood oo xiriira markaan ku leeyahay, waxa uu diyaariyey rasaastii, gurmadkii, hubkii 7 beri dhici lahaa. 7 maalmood oo xiriira dagaala. 7-daa maalmood hadduu madaxa kusoo diiro oo uu wax qabsadana, alxamdulilahi buu leeyahay. Hadduu wax qabsan waayena, waa ninkii laga sheegay inta fuulay tiyaatarka inta fuulay oo Got Talentiga oo heesay, baadimaada gudbin, inaan gudbo uma imaan bi, inaan gudbaba uma imaan. Muuse dantiisu guul keliya maaha. Dagaal horuu nala galay, 2 sano extension ku helay, 2 sano oo extension ama haddii ala ku rooyahay kororsiinaaba ku helay. Dagaalkaana waa midkuu rabo ku raadinayo inuu dib u doorasho ku helo. Waxaana kalifaya asaga, wax kale ma aha. Oo Muuse waa nin aad u nasiib badan, aad u nasiib badan. Markaan kuleeyahay waxa weeye dadka reer Isaaq ama meesha mandaqadaas Isaaq degan yahay, waxaan jirin wax Faysal Cabdi Bootaan, muxuu Faysal Cabdi, Faysal Cali Waraabe iyo Ciro oo ah labadii u liidatay baa la tartamaya. Laba nothing ah, aan waxba ka dhacsan karin, allahood alla yahay baa la tartamaya. Marka labadaasa u sahlaya guul kasta uu gaarayo Muuse. Wuxuu rabaa hadda inuu dhaho dagaal qaado, dalku dagaal buu ku jiraa, doorashana waa gelaya, yaa wax idinka dhicin kara? Kornayl baanahay, maxay la joogaan? Labadooda waa aragta. Midna halkaan wuxuu soo hayaa Majaarteeniya, Majaarteeniya, Majaarteen bay kaga dantay oo cilmi kale ma hayo. Waa Faysal Faaro Majaarteen ba oo asagoo qabiil unbuu caaya. Midna xataa hadalka ma yaqaan. Ciro aliisa Allah waxaa ir Muuse nasiib badana. Balqoodha iyo xerada anoo Ayuuba oo Puntland madaxweyne ka noqon lahaa oo mucaaradkaygu ama kuwa kursiga ku haysta ay noqon lahaayeen Faysal iyo haddii Ciro, inaad diin Cabdalla hayso weligay kama degeenba. Maxaa si aad barakoolaad samays 50 sano waa haysan lahaa, intaan dhimanaya waa haysan lahaa wallahi. Sababtoo ah laba Ciro, bal Ciro, bal car inta Ciro fiirsan ninkaas oo khudbadaynaya, bal laba kelmo oo macana ku jiro ka dhex arka. Urug nasiib badan abaa War ninka Muuse Juudaan nasiib badana, sababtoo ah soo istaaga wuxuu dhahayaa difaaca anaa Somaliland difaaci kara. Dee aas u fiirinaya dadka, maba hadli karo. Cir Faysal bay fiirinayaan bis laa ilaha illa Allah, waa majaajilayst, youtuber wey, majaajilaysta. Markaasay asagay siinayaan. Marka waan is hadda marka yaan halkaa gelin, ujeedkaygu taa ma ahayn. Muuse waxa uu ku raadinayaa dagaalkan waa inuu ku helaa dib u doorasho. Dalku dagaal buu ku jiraa, gacanna dagaal ku galaynaa, gacanna doorasho ku galaynaa, dalka yaa difaaci kara leeyahay. Isaaq waa taqaanaa, inta la wada marqaamo oo la jidboodo xasuusan mayaan. Hub waxay lahaayeenba in Dhulbahanta qabsaday, hub waxay lahaayeen in Harti qabsaday, raggoodii la haysto inuu guuldaraystay fiirin mayaan. Ee waxay leeyihiin kornaylka, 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 sababtaa wax dhaama hayaan. Marka intaa wey ujeedkiisu. Waxaan leeyahay saraakiisha, waxaan leeyahay haddee diyaargarow iyo dagaal idin tilmaami mayo, diyaargarow iyo dagaal idin tilmaami mayo, laakiin ururada bulshada oo sidaa diyaarka u yahay, qurba joogta, dadkii maamulkan dhiigga u shubay ee dhaqaalaha ku bixiyey, jeebka fura, rasaasta, rasaasta. Waa ogahay midda aan qabsanay inay sanad laga dhabaa, midii waagi dhawaan goosha canta ku qabanay baan sanad aan ka fakriyeyni. Haddana khayr wax kuma yeelay, shar u tooghay, rasaasta loo badiyo. Ciidan laan looga baqi mayo, Dhulbaantana ka awood badan, laakiin khayr wax kuma yeelee, shar u tooghay. Digtoonaha la galo, ha laga diyaar garoobo. Haddii lacalla hujuum dhaco oo lasku ruqaansadana, saraakiisha waxaan leeyahay ciidanka fasax haysta ka dhiga, fasax haysta ka dhiga. Nin kasta waa awoodaa, waxaa qabsan ka dhid, meeshaa gaadi ka dhid. Haddii ay Garowe nimanku gaaraan, alxamdulilah. Haddii kalena kuna Hargeysa, Hargeysa ayaga Garowe, ayagu Garowe ku qarwaan, Garowe, Garowe iyo guusha, Garowe iyo guusha. Laakiin annagu miya Hargeysa, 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 arrimo Hargeysa, arrimo Hargeysa hala yidhaah. Nin kasta ay taagtii meeshay geyso. Aad baan idin salaamayaa. Intaa kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Ciao ciao.